Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, rootigii Kheyrta sameysay caawa, rootigaasoo maasha Allah ah oo sidan quruxda badan kusoo baxay, yani kaale iska aragaa, shideeya ah kaalay oo weliba aad muddo mataano laba laba camal la isugu dhejiyey. Maasha Allah, aadna u macaan badan, aadna u sahlan oo wax dhiba laga marin. See ku hirgelin haddaba? Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay galaaska dheer oo maxay tolo biyo kulo oo qandac ah. Waxaan ku darayaa jab khamiirka freshka ah, fresh yeastiga. Markaan ku daro, waxaan ku daraa hadeertaan, haddii Ilaah yiraahdo, kasyar oo cusbo ah. Markaan cusbada ku daro, waxay hadda cusbadii isku dhalaalinaya, maxay tahay, isku qasaya iyo khamiirkii. Insha Allah sokortan haddaan ku dari doonaa mar dhow. Sokortan waxaan ku darayaa qaada iyo bar sokor ah oo qaadada weyn adig bas. Markaan ku daray, waa isku qasayaa intaas. Mar aan waqti ma hayo iyo time midna jaa. Burkaan ku bilaabaya, burkaan ku bilaaba, ku wadaya burka, waa qasayaa. Waqti aan shuutay ma hayo, timeka igu dhegan. Marka waxaan rabaa inaan boobsiiyo bas. Saan waa ku wadayaa burka ilaa aan ka helo cajiin. Hadeertaanito saan markuu noqdo oo usoo adkaado, aan yacni aan weli kusii daro bur kaleetoo leh. Kadib waxaan sameynayaa, meeshaan rabaa inaan ku daadsado asaga dhanba, yacni waxaan ku daadinayaa meesha lagu shaqeeyo, meeshaan ku daadinayaa. Haddaan xashid ku bilaabaya. Marka aduu qadar 2 daqiiqa camal ahaan si fiican usoo xashayaa intii aan awoodo. Mana badna, cajiinkaygu aada u yaryahay. Faraha ku dhidhig, wax buraan soo fujinaya, wax saliida ma taabsiinayo, ukun ma taabsiinin, caano ma taabsiinin. Waa cusbo iyo sokorto inaan ku gaduudiyo ugu talagalay, iyo maxay hatoole iyo biyo, waa bas, iyo khamiir, wax kale ma jiraan. Yacni baana olyo ma rabo rooti ah, waxaan rabaa rooti shideeye ah, caadi adag oo lagu cuni karo wax yacni adag, sida ukun lagu cuni karo, suugo lagu cuni karo. Ma rabo baana olyo oo hamburger iyo waxaas aan ka dhigayo. Waa kana, waxaan ka dhigtay lix kuusaan ka dhigay, mid walba waa sinsinayaa lix kuus la eg. Meeshaa ku warwareejinaysaa gacantaada si aad liisha uga dhigto inta aad awoodo. Aan wax badan maba sameynayo hadda liisha ah, maxaa yeelay waqtiga aad igu yar. Bas markaan saas u wada kuuskuuso, hadda waxaan sameynayaa inaan formkii marka aan sameeyo. Saxankan waa ii diyaarsan, saa ujeediin. Saxanka xaashida warqada foornada iyo dul saaran meeshaan waa ii yaalaa. Bas hadda waxaan bilaabaynaa xabadii ugu horreysay inaan yacni aan saa u sameynayo. Labada gacanaan ku sinsinayaa, saa ujeedaanba hadeertaanba aan isla isku sameynaa, saas ugu sinsinaa. Kadibna waxaan sameynayaa inaan saas u fidiyo anoo labada gees ka dhuubaya, dhexdaas oo sidiisa u buuran. Aloora dhexda maxaan ku sameynaa marka? Bab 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 aan ka siinaa laba jeer camal. Jag, waa diyaar. Labada gees oo afkaas oo u dhuuban meeshaan saaraya. Sidaasaan kusoo wadaa insha Allah. Waxaan tusayaa xabadan kale haddii Ilaah yiraahdo. Sidii le ani geesaha leen ka dhuubaya, dhexdana waa ka garaacaya, dhexdana ha u balaarto, labada afna ha u dhuubto. Yani saas markaan yeela, hadda waxaan soo qaadanaya midi. Mid walba mataanaan ka dhigaa, jeex weyn aan ku sameynaa. Mid walba mataanaan ka dhigayaa, jeex dilaac aan ku sameynayaa. Dhac, markaan saas dildilaacaasaan ku wada sameynayaa. Wax la marinaayo male, ukun korka lagama marinaayo, shaah korka lagama marinaayo, haba yaraatee sisina la saarin, wax la saaraa ma jirto. Waa rooti qababacla ah oo shideeya ah, yacni qofki yaqaana yaqaana. Saan waa markuu khamiiro, isla marka foornadu aadaya 250 haddii Ilaah yiraahdo. Oo marka hore waxaan u daaray 200 kor iyo hoos ah 10-ka daqiiqo ugu horreeyay, 5 daqiiqo ugu dambeysana 250 aan uga dhiga, asagoo kor iyo hoos joogo. Sidaan kusoo baxay. Haye, maxaa ka dhihi lahaydeen rootigaanito? Maxaa ka dhihi lahaydeen? Maasha Allah mahano, nimca Ilaahay mahano. Ilaah wadaana siiya, noo saa'id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.